Deegaano hoos yimaada gobolka Sool oo ay ka mid yihiin Adhi Caddeeye, Tuulo Samakaab ayaa waxaa ka da'ay roobab kala duwan, sidoo kusoo warramaya Cabdikariin Olol.
Deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Sool ayaa waxaa ka da'ay roobab mahiigaana. Roobabkan ayaa waxay ugu xoog badnaayeen koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga magaalada Laascanood. Roobabkan ayaa lixaadkoodu waxay ka da'een laamiga ku dhararan dhanka waqooyi ee magaalada Laascanood, gaar ahaan tuulooyinka Tuulo Samakaab, Adhi Caddeeye, ilaa iyo inta laga gaadhaya deegaanka Oog ee gobolka Sool. Magaalada Adhi Caddeeye iyo Tuulo Samakaab laamiga u dhexeeya ayaa waxay ahaayeen kuwo shalay oo dhan biyahaasi xayiraad ku keenay gaadiidka u kala goosha magaalooyinka waaweyn ee Burcaya, Laascanood. Waddadaasi oo ah mid halbowlaa, baabuur fara badan halka qaarkoodna ay waddada ka saareen biyahaasi. Goobo badan oo ka mida gobolka Sool ayuusan roobka uusan ka di'in, inkastoo deegaanada faraha badan ee roobku ka da ay ahaayeen meelaha ugu halista badan dhanka biyola'aanta iyo haraadka iyo dadka soo guuraagu ay si weyn ugu hayaameen. Dhibaatada labaad ee ka taagan xilliyada roobabku dhacaan ayaa waxaa ah dadku aan si weyn uga faa'iidaysan biyaha. Dooxooyin aad u fara badan aanu shalay booqanay ayaa waxaan ku aragnay biyo aad xaddigoodu ay u badan yihiin, kuwaasoo saacado kadibna meeshaasi ay noqotay meel aan gebi ahaanba aadan moodaynin in roob uu ka da'ay. Biyola'aanta iyo dadka oo ka cawda inay beeraha iyo xoolaha ay biyo u waayaan ayaa waxay noqonaysaa qorshe ballaadhan inay dadku ka yeeshaan sida ay koox koox ugu tegi lahaayeen, dadkuna ay isu kaashan lahaayeen sida ay biyo xidheenna u samaysan lahaayeen. Biyahan qaarkood ayaa waxaa la ii sheegay inay ka soo rogmadeen dooxooyin aad uga fog deegaanada Adhi Caddeeye iyo Tuulo Samakaab, kuwaasoo dadka qaarkoodna ay sheegayeen aan halkaasi kula kulmay in saacad kasta ay soo dhacayaan biyo ay sheegeen inay ka imanayaan buuraleyda deegaanadaasi ku xeeran. Biyahan ayaa waxay badankood ku faafeen dooxada Nugaaleed, halkaasoo ay sii marayaan dhul aad u fara badan iyo togag badan oo ku xeeran deegaanadaasi. Xargaga ayaa wuxuu siday biyo xaddigooda aad ay u fara badan yihiin, kuwaasoo ay ku sigteenba inay labada qar soo gaadhaan, iyadoo dadka deegaanku ay sheegeen in biyahan halkan maraya ay yihiin kuwo si weyn ay ula yaabeen laxaadkooda. Wax kastoo ay heli karayeen ayay biyahaasi ka soo qaadeen deegaanadii ay cagta soo mariyeen. Dooxani ayaa wuxuu yahay mid si weyn caan ugu ah biyomareenka buraley fara badan oo ka sarreeya Xargaga ayayna ka soo rogmadaan. Faa'iidadan uu yeelan lahaa dooxani ayaa wuxuu noqon lahaa inay dadku ka faa'iidaystaan xilliga abaarta. Deegaanka Canjiid oo deris la Xargaga ayaa sannad kasta waxay dadku ugu sigtaan biyola'aan, halkaasoo magaalada Laascanood biyo looga dhaamiyo. Abaaraha ayaa had iyo jeer ku soo noqnoqda dhulkan, gaar ahaan gobolka Sool. Meelaha ugu daran ee gobolka Sool sanadkani roob la-aantu ay sida weyn u saamaysay ayaa waxaa ka mid ah koonfurta gobolka Sool iyo waqooyiga, gaar ahaan deegaanada degmada Taleex hoos yimaada iyo Xudun. Waxaana ku soo hayaamay dad aad u fara badan oo iyagu ka soo kala guuray gobollada Togdheer, gobolka Bari, Nugaal iyo Sanaag. Waxayna ahayd gobolka Sool meelaha farakutiriska ee dadku ay ku baxsadeen xilligii abaaraha dhimashada dadka iyo dunyadaba ay ka jireen deegaanada galbeedka ee gobolka Awdal. Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.